Ladies and gentlemen, peace of Allah be upon you. Welcome to Somali Star Online Training. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Iyadoo cashiro fara badan hore aan usoo qaadanay, dhammaan ardayda kala duwan Somali Star Online Training waxaa macluumaad oo dheeri waxaan soo diri doonaa direct number, WhatsApp iyo imo, Viber, macalinka oo kala soo xiriiri doonaa haddii aan doono. Iyadoo cashiro fara badan hore aan usoo qaadanay buuggii saddexaad oo New Concept English, silsilada New Concept English ka tirsanaa, Developing Skills ahaa, lesson 10 baan usoo gudbaynaa, waana very important, step by step ee dhammaan ardayda kala duwan. Professional tutorials, ardayda ku sugan Arizona, San Diego, North Carolina iyo South Carolina, iyo ardayda ku sugan Australia iyo Canada, iyo ardayda kale ku sugan Germany, Norway, Finland, Denmark, iyo ardayda kale ku sugan India iyo Malaysia, iyo ardayda ku sugan Turkiga, Dubai, Saudi Arabia iyo Qatar, iyo ardayda ku sugan Kenya iyo Jabuuti, iyo ardayda kaleo main Soomaaliya ku sugan sida Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso, Gaalkacyo, Beledweyne, Kismaayo, Hargeysa, Burco, Berbera. Iyadoo casharo fara badan hore ayaan usoo qaadanay Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, Bay, Bakool iyo Gedo, iyo ardayda ku sugan Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug ba si siman baa loo wada qaadan doonaa, waana very important. SomaliStarAbatio.com ardayda imtixaanada keliya usoo diri kartaa, fariimaha kusoo diri karta, waana very important. Iyadoo step by step looga sii faa'iideysanayo the loss of Titanic, iyo halaagii ku dhacay markabkii Titanic ama khasaarihii ku dhacay Titanic baa odhan kartaa. The great ship Titanic sailed for New York. Iyo the great ship, markabkii weynaa Titanic ah, sailed, wuxuu u socday, for New York, magaalada New York, wuxuu u shiraacday New York, from, asoo ka yimid, Southampton, magaalada Southampton, on April 10, 10-kii April, 1911, 1912 aan idhaahdo, 1912-kii. She was carrying, she iyo he bay ku isticmaalaan murabbiyaadka ay dhaqdaan sida eeyaha, bisadaha, diyaaradaha iyo maraakiibtaba. She was carrying, ya wuxuu wadayna, 1316 passengers, 1316 rikaaba, and crew, iyo shaqaale, of 891, 891, even by modern standards, iyadoo la gaaray casriyada. The 46,000 ton Titanic, markabkii 46,000-ka tan ahaa, was colossal ship, wuxuu noqonayaa markab baaxad weyn, large oo kala weyn, at that time, xilliyadaasi. However, si walbay ahaatee, she was not only the largest ship, ma aha markabkii ugu weynaa, that have ever been built, la sameeyo, but, laakiin, was regarded, waxaa loo arkayay, unsinkable, midaan la dejin karin oo gujisyada hadday soo weeraraan aysan dejin karin, for, maxaa yeelay, she had 16 watertight compartments, wuxuu lahaa 16 qaybood oo biyaha iska tuura. Even xataa, if two of these were flooded, haddii laba qaybood daadad ay soo galaan, she will still weli be able, wuxuu kari lahaa ama awood u lahaa, to flood, inuu sabeeyo, the tragic sinking, ya the tragic sinking, dejinti degitaankii naxdinta badnaa, of the great liner, markabkii weynaa. Liner waxaa loo isticmaalaa maraakiibta iyo diyaaradaha oo kaliya. Of this great liner, markabkan weyni, will always, mar walba, be remembered, waa la xasuusnaan doonaa, for she went down on her first voyage, waana safarkii ugu horreeyay uu ku dego. Be remembered, waa la xasuusnaan doonaa, for, maxaa yeelay, she went down, waxay degtay, on her first voyage, safarkeedii ugu horreeyay, with heavy loss of life, waxaana lagu waayay naf fara badan, 4 days after setting out, kadib 4 maalmood ama bixi. While the Titanic, markabkii Titanic ahaa, was sailing across, wuxuu ka tilaabaya, the icy waters, biyihii barafka ahaa, of North Atlantic, badweynta Atlantic, a huge iceberg, gidaar weyn oo baraf ah, was suddenly, si lama filaana, spotted, ayaa loo arkay, by looking after the alarm, kadib waa waray, had been given, waxaa la bixiyey, ya waxaa la bixiyey qayladii markii la maqlay, waxaa la bixiyey digniintii. The great ship, markabkii weynaa, turned sharply, si qumaatii usoo kala wareegay, to avoid, marka to stop oo kala weeye, to avoid, si uga baaqsado, the direct collision, inuu isduqeeyo. The Titanic, markabkii Titanic ah, turned just in time, wuxuu soo laabtay xilligii loo baahdaa, narrowly, si dirqiya, Missing, uu kaga badbaaday, the immense wall, gidaarkii weynaa, of ice, oo barafka ahaa, which, kaasoo, rose, kor u kacsanaa, of 100 feet, 100 feet, out of the water beside her, kaasoo jambiga ku hayay biyaha badda. Suddenly, si lama filaana, there was slight trembling sound, cod gariira ayaa la maqlay, from below, xagga hoose ka imaanayo, and the captain, ninkii kabtanka ahaana, went down, hoos ayuu u degay, to see, si uu soo arko, what had happened, wixii dhacay. The noise, codkii, had been so faint, waa uu khafiifay, that no one thought, ma jira cid filayso, that the ship, markabka, had been damaged, inuu dhaawac soo gaaray, below, xagga hoose. The captain, ninkii kabtanka ahaa, realized, markuu uu soo xaqiiqsaday, to his horror, argagaxiise, ama to his horror, baabi'iise, ama to his horror, yaa mashaakilkiise baa dhihi kartaa, that the Titanic, markabkii Titanic ahaa, was sinking rapidly, si dhaqsa inuu ku degayo. Markuu soo ogaaday, four five, shan ilaa iyo afar, for her 16 watertight compartments, 16-ka qeyboodoo biyaha iska tuuri jiray, had already, mar horeba, been flooded, daadad ayaa soo galay. The order, amarkii, to abandon, lagaga haajirayay, ship, markabka, was given, waa la bixiyey, and hundreds, boqolaal, of people, dadana, plunged into, way maquurteen ama way quuseen, icy water, biyihii qaboobaa, as there, halkaa, were no enough lifeboats, ma jirin saxiimado ku filan, for everybody, qof waliba. 1500 lives, 1500 oo nafood, were lost, ayaa lagu waayay halkaa. Vocabularyga muxuu noqon doonaa? Give another word, erey kale, or phrase, ama weero wakayaal haddii la doono, to replace, aad ku bedeli ka doontid, the following, adoo raacayo, words, ereyada, are they are used, aan usoo isticmaalnay, in the passage, qidcadda aanu aqrinayni. Colossal waa ballaaran, large oo kale weeye. Regarded, loo arkayay. Compartmentsna waa sections. Floodedna, flooded waa daadadkii. Iyadoo cashiro fara badan horey aan usoo qaadanay, ardayda groupka ku wada jirta WhatsAppka ayaga sidooda conversationada usii yeelan doonaan, waana very important taas. somalistarapatyaho.com keliya waxaa la soo xiriiri doonaa ardayda imtixaanada aan u dirayno. Ardayda kaleoo macluumaad dheeriga rabto, direct number bay toos usoo wici doonaan. Sidaa darteed, fi amaanallah, wasalaamu calaykum waraxmatullah.